Wiilkan TikTok ayuu caan ka yahay, waxaa la yidhaahdaa Qooqaaga Qaranka. Waa wiil TikTok caanka ah. Caawa afkuu furtay oo wuxuu leeyahay maamadii soo korisay, maamadii intaan la soo okeysiisay ayaa wuxuu ka sheeganayaa eed, oo wuxuu leeyahay yacni si xun iyo si xun ayay ila dhaqmeen. Wiilkan dadka Soomaaliyeed markii uu cadeymo la imaaday iyo sidii loola dhaqmi jiray, yacni dhibaatooyinkii lagu hayay markuu sheegay, dadkii Soomaaliyeed dhammaantood yacni xaaladiisa iyo dhibaatada uu ka sugan yahay way ka xumaadeen. Muuqaaladoodii waa kula wadaagi doonaa. Qooqaaga liveka wuxuu ka sheegay waa kula wadaagi doonaa, laakiin waxaa jiray muuqaal kale oo hadda ka hore ay duubeen maamadan iyo wiilkan Qadan Qaran iyo Qooqaaga. Muuqaal hadda ka hore ay duubeen ayaa jira oo labadaba waxyaabaha markaas ay ku hadlayaan iyo hadda wiilkan wuxu uu sheegaya markaa isbarbar dhigto, waxaad leedahay meeshan wax baa ka qalda. Horta muuqaalka hadda ka hore laga duubay labadooda hal mar ila daawo.
Hooyo, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaan ku weydiinayaa waxay tahay, maxaad saacad kasta ama mar kasta ama 24-ka saacadood maxay tahay sababta aad markasta iga fikirtaa?
Waa su-aal wanaagsan. Waxaan kaaga fikiraa oo aan mar walba aan haddaad maqantahay, haddaad joogto, aan ku ogaadaa, waayo waxaan islahay yaanu dareemin inaad booskii hooyadii buuxin kari weyday, anoon buuxin karin.
Sida aad maqlaysidba, asagu wuxuu yidhi: "Hooyo, waay aad mar kasta iga fikirtaa, waay aad mar kasta ii daryeeshaa," ayuu yidhi. Ayadana waxay ku jawaabtay: "Intaas waxaan u marayaa yuusan dareemin in yacni uu hooyo la-aan yahay." Yacni taas waxay ku tusinaysaa inay maamadan wiilkan mar kasta ay ka fikiri jirtay. Caawa marka wuxuu leeyahay maamadan way i jir dishay inta aan yacni hadda jiro, 20 sanaan jiraaye, intaas wax yacni rafaad ma ogiye wax wanaag ah kuma haysan, ayuu liveka ka dhex yidhi. Xitaa wuxuu raaciyey way gumaysan jireen. Marka sheekada waa isku kay qaban la tahay. Hadda ka horena wuxuu yidhi: "Mar kasta waxaad ila dhaqantaa sidii hooyaday oo kale, mana dareemin inaan hal maalin hooyaday waayay, ma dareemin," ayuu hadda ka hore ninkan noogu sheekeeyey. Haddana wuxuu taagan yahay waaga aan dhashay ilaa haatan dhib ma ogiye dheef kuma haysan. Bal horta liveka wuxuu ka sheegay hal mar ila daawo.
Anigu waxaan ahay nin si kasta laga yeelay. Anigu waxaan ahay nin wax badan qariyey. Anigu waxaan ahay nin wax badan aamusay. Anigu waxaan ahay nin diintiisa iyo nabigiisa la xeerin waayey. Anigu waxaan ahay nin Anigu waxaan ahay ninaan hooyo loo dhaafin. Anigu waxaan ahay ninaan jirkiisa loo dhaafin. Anigu waxaan ahay ninaan magaaladiisa loo dhaafin. Anigu waxaan ahay nin la ceebaysto, magaalada ceeb loo geeyey beena. Anigu waxaan ahay nin qofka Ilaahay iyo nebigiisa raali gelin waayey ayaa ina yar oo u dhalay, ina yar oo aanu dhalin oo gurigiisa jooga raali gelinaya. Anigu waxaan ahay oo aan maanta booska igu banaan uu yahay, oo maanta booska laygu banaystay uu yahay, oo maanta booska laygu soo weeraray uu yahay inaanan wax hooya haysanin, in hooyaday god ku jirto, inaan nafteeda la amaan gelinin oo Garowe laygu keenay ayadoo Qadan ciidanii wadata oo ciidanii kaxaystay, saddex askari ii wadata Hargeysa habeen hore iga raadinaysay anoo Hargeysa jooga. Anigu waxaan ninaan ma shaqaysan kari waayey. Anigu waxaan ina yar waxaysin kari waayey. Anigu waxaan ina yar magaalada geli kari waayey. Anigu anaan 20 sano gaarin bay Qadan Hargeysa ciriiri igu soo gelisay. Anigu waxaan intaa iminka qarinaya caloosheeda ku jira, moobligayga ku jiraa ka weyn. Anigu waxaan ahay ninaan ciwaan loo daynin. Anigoo ciwaan, anigoo social mediaga ka shaqaysta.
Ama aan life ay ka soo gasho wax ama ay ka soo gasho xayeysiin aan loo ammaangelin hawada laga saaray baan ahay. Anigu waxaan ahay nin loo tashtay. Anigu waxaan ahay nin dhabarka laga jibiyey, ugu hanjabay. Anigu waxaan ahay nin hooyo, waxaan ahay nin hooyo garab ka waayey. Anigu waxaan ahay nin hooyo la'aan loogu hanjabay. Anigu waxaan ahay nin jiri loo dalbaday. Anigu waxaan ahay nin si kasta laga yeelay. Anigu waxaan ahay nin wax badan qariyey. Anigu waxaan ahay nin wax badan aamusay. Anigu waxaan ahay nin diintiisa iyo nabigiisa la xeerin waayey. Anigu waxaan ahay nin
Caawa sidaa u ooyey, wallaahi ma garanayo. Ardhawaalo waa markii labaad horta social media aan ku aasaas noqonayo, madaxa dhan baa xanuunaya aniga wallaahi bilaa. Mararka waxaa isdhahaa, TikTok maxaa kusoo geliyay? Sababtoo ah waxyaala aanan xamili karin oo aanan mataqaanaa ma aqaana shaqsinimadeeda daciif ka dhigayso baa iga soo horbaxaya markasta. Cunuga yarkaa waxaa sida dhibaatada uu marayo, aniga markii hore oo dhan normal bay leeyahayd, sababtoo ah maxay ahayd, qofka bini-aadanka dad haddii guri isla joogaa way isku dhici karaan, problem wuu dhici karaa, dhib wuu dhici karaa. Laakiin aniga waxaa calooshii qalbiga iga xanuuntay cunuga yarkaa markuu dhahay, sidaa maqlaysaan, anigu hooyo malihi, ehel malihi, macnihii hooyo la'aanta la igu arkay. Iyadana intay soo wacdo, maxay ahayd, ay diintii nabiga iyo hooyadiisa caayayso, asagana hooyo u dhahayo. Horta ii sheeg, maxay ahayto, wallaahi bila ani waxaa dhaha ma garanayo. Qadan Qaran aniga dadkaa jeclahay bay ku jirtay. Qadan Qaran dadka aniga wallaahi taageeray ku jirtay. Laakiin Qadan Qaran wejigay dadka social media ku isticmaalaysa iyo wejigay ku isticmaalaysa wejigeeda runka aad bay u kala fog yihiin. Diinta sida ugu gafayso, diinta sida u caayayso, hooye asagoo leba hooyadiisa oo dhimatay iyo diintii iyo asagii iyo wax kastaba caayaysaa. Maxay ahayto, waxay u dalbatay wiilal, way ku filnaan weyse. Diintiisiibay caayda, way ku filnaan weyse. Gurigeedii bay ka cayrisay, way ku filnaan weyse. Hargeysa oo dhan bay ka cayrisay. Caawo Garow hotel ka degaya una cidnana ka garanayn, uu ka dhex ooynaya. Ilmaheeda wuu la egyahay, uu ka yaryahay. Si kastoo xitaa u xumeeyay, miyay u tanaasuli weysay? Miyay ka tegi weysay? Miyay iska dayn weysay? Soomaaliya, ani waxaana ka codsanayaa, please, wiilka akoonkiisa waka, akoonkiisa xataa way ka saareen, akoonkiisa xataa waa laga saaray. Please, waxaana ka codsanayaa, akoonkiisa wakaasa, u follow gareeya wiilka eerka maskiinka, ha la caawiyo, aan garab istaagno, lacagu wax ku qabsado, uu ku shaqaysto. Maanta waa 20 jir, wuu shaqaysan karaa, aa u sameyno. Sharafkiisii, cindigiisii baa lagu xadgudbay. Maxay ahayd, khaniis inuu yahay baa lagu sheegay, asagoo wiil nin dhalinyaro ah oo soo baxaya oo rajo leh oo hami leh buu wuxuu dhahay heer waxaa la gaaray khaniis la igu sheego. Ani wallaahi kama hadli karo, madaxu sidii u xanuunaya Ilaahay baa og. Ilaahayna cunuga yarkaa qalbiga ha u qaboojiyo, qalbadaa jabtay maanta. Qof qalbi jaban oo niyad jabsan siduu u ooyay maanta, Ilaahay unbaa og.
Weligay muuqaal xilligan ma soo duubin. Saa ujeedid, mandiilkayga xataa waaye agyaale. Caawa arrinta uu wiilka Qooqaaga ka sheekeeyey, wallaahi alcadiim, arrin aan qof Qadan Qaran la dhahayo ama maamadaas aan run ahaantii ka filaayay, wallaahi alcadiim, maaha. Warda walaal, Ilaahay subxaanahu watacaala dulmiga aad buu xaaraantameeyey. Ducada qofka la dulmiyana waa ognahay meesha ay gaarto iyo sida Ilaahay subxaanahu watacaala xataa waxaan ku idhaahday uusan marnaba uusan u soo celin. Horta bal Puntland buu hadda joogaa. Bal horta wiilkaa reer Puntlandow, maanta idinku idin ag joogaaye, wiilkaa u kaca, wiilka u kaca. Nin ragoo ciilan weeye oo aan dareemi karno sida loo galay oo rajo ah. Reer Puntlandow, annagu madaxa noo saaraya wiilkaas, wiilkaas madaxa saarta. Wiilkaas hal habeen xataa ishiisa waxaan ku idhahday uusan saxar uusan gelin. Fariintaasaan bal rabay in horta idin reebo. Qisada uu ka sheekeeyana dee idinkoo dhan waa joogteen baan u malaynayaa live-ka, uma baahna in aniga ka sheekeeyo. Wallahi wax aad looga xanuun oo aad u xanuun badan, run ahaantii aad iyo aad u xanuun badan.
Qooqaaga Qaran live-kiisa maanta ma daawanaysa? Caawa waxaa daawanaysay 100,000 oo qof ayaa daawanaysay. This was the biggest live stream ever oo Somali history ah waaye, number one taariikhdaas ayuu maanta xirtay. Waxau nooga sheekeynaya taariikhdiisa noolaed, dhibaataduu soo maray iyo tacadilkii dhibka isku hayaan asaga iyo maaragtay Qadar Qaran. Inkastoo sheekada hal dhinac aan ka maqalnay oo asaga dhinaciisa bas ah aan ka maqalno, dhinaca kale aanan ka maqal, laakiin dhinaciisa waxa aan ka maqalnay micnaha waxna deeqay oo micnaha aan ku qanacsannahay oo dadka dhan ba ay ku qanacsanaayeen ayay ahayd, sababtoo ah 26 milyan oo qof miya aa like dhahday mise 16 milyan ay ahayd? I'm not really too sure. Ayaa like dhahday. That means waa ay taageersanaan, 100,000 oo qofna waa ay daawanaysay. Waana jeclaan lahayn dhinaca kale sheekadana in aan maqalno, laakiin wiilkan micnaha waxaa loo geystay jirdil, magac xumo, sharaf dhac, caay, like muxuu ahayta, bahdilaad, micnaha wax loo reebto ma laha. Heer micnaha xitaa mataqaanaa dee guri laga soo buriyo, boorsadiisa banaanka loo soo dhigo, heer micnaha like muxuu ahaayeeto lagu kala video inuusan soo joogin, oo xataa video duuduuba la dhaho videogan qaabka qaniis qaniiska u dhilasahay bixi. Hadduu video kale usoo video kasta oo kaca calaashaan waxaa la geliyey blackmailing wax la dhaho, control ayaa lagu hayay noloshiisoo dhanbo ayaa la control gareyna oo wixii la rabo ayaa laga sameysanaya. Si micnaha xornimo ah uma u nooleen siduu sheegaya. Balse ooyinta hadda meesha ayla dhegeysta.
Waxaan yaro magaalada kari waayey. Anigu anaan 20 sano gaarin bay Qadan Hargeysa cidhiidhi ku soo gelisay. Anigu waxaan intaa iminka qarinaya calooshayda ku jira, moobilkayga ku jiraa ka weyn.
Ooyintaas iyo waxaasoo dhanba waxaa ka keenaa waxay tahay micnaha ciilka uu soo maray. Laakiin hal mid xasuusnow, nin waxaa tahay gar dhigan karo, afkiisana wax ku goosan karo, micnaha like muxuu ahay toole dee gar bixi karana, micnaha hadalkaaga sida loo hadlo, maasha Allah, nin balaaqadla ayaa tahay. Maanta wax kuu dhiba ma lahan, waad dhamaysata noloshaadii hore waxay soo martay, ka gudub tan hadda cusub oo ku bilaabanaysana. Insha Allah waxaa ku rajaynaa nolol qurux badan inay kuu noqoto. Waa ku salaamayaa.
Qooqaaga Qaranka livekiisii ayaan soo daawaday. Runtiina livekaasi wuxuu noqday livekii igu xanuunka badnaa ee aan ilmeeyey, xataa heer waxaan gaadhay ilin ay iga soo daadato.
Anigu waxaan nin Anigu waxaan ahay ninaan hooyo loo dhaafin. Anigu waxaan ahay ninaan jidhkiisa loo dhaafin. Anigu waxaan ninaan magaaladiisa loo dhaafin. Anigu waxaan ahay nin la ceebaysto, magaalada ceeb loo geeyey beena.
Waxaa maanta ii muuqday wiil dhalinyaro ah oo 20 jir ah oo lagu ciilay hooyo la-aan, wiil dhalinyar ah oo loo geystay dhibaato iyo jirdil. Waxaa ii muuqday wiil in badan qarsanaya dhibaatooyinka loo geysanayo, isagoo gobonimada ka raacaya oo islahaa qof aad ceesh wadaagteen social media ha usoo fadhiisan. Tiraba laba jeer ayaa akoonkiisa la xiday, maantana akoonkiisii hawada ayaa laga saaray. Akoon GBU life maanta kaga jira. Waxaa ii muuqday wiil nolosha lagu ciilay. Waxaa ii muuqday wiil loo hanjabay, magaaladiisina laga saaray. Maanta amni darteed wuxuu u joogaa magaalada Garowe, magaaladiisi Hargeysa wuu isku aamini waayo. Runtii calool xumo ayay noo tahay haddaan nahay reer Somaliland. Arrinkanina ceeb ayuu inagu yahay. Arrinkanna waxaan u baahan nahay dowladda Somaliland inay soo farageliso. Wiilkaasi fariin ayuu diray, wuxuu sheegay inuu cadaalad u baahan yahay. Waxa uu dhahay dowladda Somaliland haddii ay tahay dowlad cadaalad wax ku dhaqda oo aan qabiil wax ku dhaqin, cadaalad baan u baahanahay buu dhahay. Magaaladeeda amni daraan kaga soo cararay. Muuqaalo iyo codod buu keenay nebigiisa lacaynaya sala Allahu calayhi wasalam, ashahaadiisa lacaynayo, hooyadiis oo 10 sano ka hor dhimatay isagoo lacaynaya ayuu soo bandhigay, iyadoo loo hanjabayo, la leeyahay halkee ayaad joogtaa, waa lagu dilayaa, ayuu soo bandhigay. Wiilkaasina cadaalad ayuu u baahan yahay. Insha Allahna dowladda Somaliland wiilkaas inuu cadaalad helo waxaan rajaynayaa inay ka howlgasho. Insha Allahna arrinka waa la dhammayn doonaa. Qooqaaga waxaan ku leeyahay, my brother, insha Allah waad ka gudbaysaa dhibaatada ku haysata. Wax yar, wax yar baa ku hadhay. Maantana Soomaaliya oo dhan baa kuu kacday. Insha Allahna waxaan rajaynayaa gabadh kastoo Soomaaliyeed inay hooyada, habaryarta iyo ayeyda ay noqon doonaan, garabkaagana ay wada istaagi doonaan. Annaguna dhammaantayo garabkaagaan nahay haddaan reer Somaliland nahay, waanaad guuleysanaysaa.
Qooqaaga Qaranka ayaa 100,000 oo qof oo Soomaali ah dhexdooda maantay caawa ku dhex ooyay, dulmi weyn oo muddo socday loo geystana ku soo bandhigay. Maamadaa la yidhaha Maamo Qadan Qaran, oo ah maamo inta badan majaajileysta ah, haddaba ayadoo markay liveka soo gasho hadda waa qiiraysannahay. Sida hadda caawa aan dadka Soomaaliyeed ay u ooyeen si ka daran inaan u ooyi doonaa ogahay. Maama Qadan Qaran waa aqaanaane, markay liveka soo gasho sida caawa aan u oynay oo aan wiilkaas dhalinyarada ah ee rajayga ah ee masaakiinka ah loo dhibaateeyey aan uga damqanay ayaan u oy doonaa, sababtoo ah Maama Qadan Qaran waa qof qiiro badan waayo, waa qof dhibaato badan waayo. Shacabka Soomaaliyeed wiilkaas dhalinyarada ah ee 20 jirka ah Ee hadda soo koraya ha la garab istaago, garab weyn ha la siiyo, especially abtiyaashiis. Waxaan leeyahay wiilka gurina ha la siiyo, boosna ha la siiyo, Laascaanoodna ha la geeyaan leeyahay. Laakiin Maama Qadan Qaran waxa ay ku samaysay wiilkaas dhalinyarada ah, waxay ugu talagashay inay maskax ahaan u disho, maskaxdana oo ka dhinto, ousan soo noolaan ayay ugu talagashay. Balse xilli fiican ayuu dadka Soomaaliyeed la hadlay. Ummadda Soomaaliyeed caawa 100,000 iyo dad ka badan ayaa la qiirootay, kana xun wax loo geystay wiilkaas masaakiinka ah. Muuqaalkan sii sheergalay, wiilkaa dhalinyarada ahna waa wiil soo koraya, ha loo duceeyo.
Qooqaaga Qaranka waxa uu soo bandhigay qofkii damiir lah waa naxaya. Waxa uu sheegay, uu isagu afkiisa ka sheegay, uu codod uu soo bandhigay in gurigaa Qadan Qaran lagu waxa weeye xatooyo badan lagu geysan jiray. Wuxuu sheegay in dumi badan lagu geysan jiray, hooyadii lagu caayi jiro meytiya oo dhimatay. Wuxuu sheegay in tiraba dhowr iyo toban jeer shadadiisa dabadda loo soo dhigay oo la yidhaahdo orodoo iska tag. Waxaa lagu booteyn jiray gurigan adeer annagaa leh, waxaad ku dhahna uunbad sameynaysaa. Waxa uu sheegay in muuqaalada uu soo dhigay laga saari jiray. Waxa uu sheegay in hadduu dukaanka kasoo noqonayo waxa weeyaan ka amar qaadan jiray, iyagoo kuwa xaafadda joogay aanay waxba ka amar qaadan. Waxa uu sheegay in Addis Ababa berigu aadayay 2025-kii markuu bilanayay in loo beriyey berigu ayeydii soo eegayay ayey Saafi, in ay tiri ma tegi kartid ayey Saafi, maxaa iga galay? Qofkii damiir lah waa naxaya. Wuxuu sheegtay in codod buu soo bandhigay in beri maalintii dhaweyda la dilayay ay usoo codkan baa kamid ah. Weliba waa codkii ugu darnaa, idiinma dhamaystiri maayo, weliba codadkii ugu dardarnaa bay ahaayeen. Waxa uu sheegay in iyadoo ay usoo adeegsatay, waa siduu isagu sheegay, ay usoo adeegsatay nimanka sida kiimikaal wejiga aashito wejiga kaga shubaan, aashitada aanba unu yara jeeday, sababta ah muuqaalka waa kunbeen. Marka ugu horeysaba aashitada waxbaa saa ugu dhacaya gaadhiga, eeg waxbaa ku dhacaya, ishaa nabar baa kasoo gaadhay. Waxyaabo badan buu sheegay in akoonkiisa akoon strike lagu dhuftay oo tiraba dhowr iyo toban jeer waxaweye hawada ka saaray akoonkiisa.
Saacaddu waa 12-kii habeenimo, kowdii wax yar bay laaba. Inanka yara qooqaagu leefka wuxuu soo galay, wallaahi waan la socday. Wuxuu soo galay saacaddu markay ahayd 10-kii, ilaa haddada wuu ku jiraa, ma fahanti? Laakiin wallaahi dadka qaar baa xun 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 xun. Ilmahu hadduu rajayeysi waxyaalaha qaaraa loo geysan karin baa jira. Ilmaha horta aniga wiigu iisi, wallaahi haddaan hooyadii noqon karayo oo booska hooyadii geli karayo, haadhe waan u geli lahaa, aan ka weynahay midtan doono. Mida kale qof baaba la dhibaaba, nin weyn oo wax haysta oo laata ilmo yaroo rajaya oo waxbaba haysan. Wallaahi sidaa loo galo walaal ma qurux badna. Diintiisa Ilaahayse hooyadii bay 1010 jeer gabadhu la joogay cayday. Hooyadii waabay dhimatayba, oobad ogta godka ka ugu madoobay ku jirtaa, inaad caydamay tahay oo maya soo maaha. Laakiin dhib male, beri wax kasta kala cadaan. Welibana waa la xidhay. Intuu halkaa ka baxay buu Garowe tegay, buuri fulayni baanu tegay, shanshan ba iisii adeegsanaysay. Iminka idinku kale anaga waa noo xilliganay, idinka beri subaxa ay dadka hurda muuqaaladana kale soo gaadhayaan ay arkayaan, ma fahamti? Muuqaalada ay arkayaan waxyaalo badan oo dee dadku aanay duubi karin ba xitaa jiray. Inanka yar yacni caawa siduu u hadleeyey, nolosha buu ka quustay, Somaliland wuu ka quustay. Wuxuu ihi kamarada marka la ag taagay unbay gabadhaasi sidaa wanaaga ugu badan yahay. Kamarada marka sidaa loo dambiyo, hudheelada yare dumarku suuqa cuntada ku kariyaan wax kasoo cuni jiray buu yiri. Saacaddu waa 1-dii habeenimo. Ilmaha yarooya wallaahi beerka riday, laakiin way ka go-antay wallaahi alcadiim. Ilma sidaa laygu dhalay amba. Mida kale horta labaan idiin sheegay, weligii nafsigu ma raago. Wuxuu yihi cimaamad saarka ayeeye Saafi. Sheekadani way ka horeysay, intay doonto way ka horeysay buu yiri, saaxaba ka horeysaba intaas oo dhan. Ilmo yaroo 20 jir gaadhin, xataa qooqaaga qiyaasada iska laf weyo, 18 jir, 19 jir meelaha. Ilmaha yar ee intaas oo dhan waxaas oo dhiba qarinayay, Ilaahba idinku dhaariyay, isagoo hooyo la-aana. Walaawo hablahaygii ma guriga bidharkiisa wax ku cunay baan caayaada caawo dhan nahay.
Ilaah baan kugu dhaariyayaa qof aan ahay. Walaahi qooqaagu waa qof adag, waana qof jira, run baa la sheegay. Laakiin laba anigayga qora, nafsigu ma raago, ma fahatay? Nafsigu ma raago. Amba caruurteeday ka go-anto laga jaraya oo waa arki doontaan, amba yaday ka go-anta. Waayo oo ilmaha haba tacadidaba, hadduu ilmihii aaba leeyahay waaba la tacadiyi karaa, uu hooyo leeyo oo qofta ka soo. Laakiin maxaa inan yaroo raja laga tacadiyi? Maxaa shaadiisii diintiisa laga caayay? Imika idhaa adu wax kasta waad ka hadasha, may kama hadla aniga, wixii damqun baan ka hadla. Wax kasta social media intaabaa ku jiray, wax walba oo imaada weli anoo ka hadlaya maad aragteen wax bilaa macniya. Waxa taaganun baan ka hadlaa. Ilmaha yara qoogaagana garab buu inooga baxay, ciwaankiisa report baa la siiyey, ku cusuba hadda 100 maraya buu furtay. Intuu marayay marka hore waa in ficil loo gaarsiiya dadka waxaa ku sameyn, waa in report lala dhaca.
Qooqaaga qaranka caawa waa daawanaysay intii soo jeeday, 100,000 oo qof oo Soomaaliya baa daawanaysa oo soo jeeday. Wax walba uu sheegay waa la maqlayay. Anigu waxaan ku leeyahay qooqaagow, mar awoowahay baa taha, marna saaxiibkayga ii dhow baa taha, marna walaalkay baa taha, marna habaryartaa baan ahay. Waxaan ku leeyahay guuleyso, noloshuna kuma xumayso. Akoonkiisa weyn waa runtii ah, hawadu ka maqanyay ilaa hadda, laakiin waa 50-50 hadeer, sababtoo ah laba jeer oo horebaa baan laga saaray, labadii jeerna anaa soo celiyey. Strike-yo xunxun baa lagu dhuftay, weliba dad khabiir u leh. Hadda akoonkan uu kaga jiray live-ka dad gaara oo 10 qof gaaraya baa strike-yo xunxun ku dhuftay, ma garata? Laakiin waa la ogaanayaa meeshay joogaan. Qof walba meeshuu joogo strike-gaas kaga yimid way fududahay in la ogaado, isagana taa idii soo bandhigaya. Waxaan ku leeyahay awow guuleyso, noloshuna kuma xumayso, mar walbana yaa farax. Waxaan waa iska adduunyo, farxadunbay u baahan tahay, farxaddana adaa samaysan kara. Yaa awowe, waxba ha ciishoon. Maanta halka aad joogtid, beri level ka sarreeyaad gaadhaysaa. Levelkaa sarena adaa marba midka kasii sarreeya sii gaadhi karaa. Xaasidkuna waa badan yahay. Qofaad u malaynaysid, garabkaaga ka filaysid baa xaasid kuu noqon kara. Qofaad hadda la joogtid baa xaasid kugu noqon kara. Qofaad saaxiib ka dhigatay baa xaasid kugu noqon kara. Qofaad weeshatay oo walaal ka dhigatay oo maalin walba TikTok siisa daaqadiisa saaran tahay oo aad wax la hadlayso baa xaasid kugu noqon kara, gadaashaada dhabarka qaniino noqon kara. Waa badan yahay xaasidku, meel walbuu ka yimaadaa, qof kaa fog iyo qof kuu dhowba, ma garata? Ilaah baana ka magan gallay. Awoo guuleyso, nolosha farax, mar walbana garabkaaga ahay. Saa shalay garabkaaga u ahaa, maantana waanu ahay.
Imaata Hadiye, sharaftayda raganimo intaasaa loo qabtay ayaa lagu hor calaaliyey. Shan nin oo gagaboobay baa fadhiyay. Waxa fadhiyay Qaasim nin la dhaho, waxa fadhiyay Cadnaan Dhagax Kariye, waxa fadhiyay Xamse Cero, waxa fadhiyay ninka la yidhaahdo Allah ana caqliga waaye inankeeda, waxa fadhiyay Xusaare, waxa fadhiday iyada, waxa fadhiyay Qadar, waxa fadhiday Xanaan. Xanaan tii lahayd bay ahayd isoo baday qoqaaga mobilkiisa. Waxaan ku arkay rag isfuulaya oo WhatsAppka loogu soo diray oo meesha ay ka sheegaysa iyada og oo aakhire meeshay ka helaysa iyada garan soomaad garanay. Maxamedna kii ilahaa buu ahaa muuqaaladii qoqaaga anahayo iskurishido kol fadhiyo. Masagaan kula hadlaya, ma Mubaarak baan kula hadlaya? Mubaarak waa daba taagan yahay, saa ay dabadeedu taagan yahay. Iskrishido laga qaad qaaday uu leeyahay muuqaalan ka hayo oo dadka tustusayo. Anigoo nin oo ragaa baa laleeyahay nimanbaa ay iswaxeeyaan, samaad garanay. Habeen iyo maalintoona midna uma caayin, habeen iyo maalin midna laygama geen, xumaana laygama geen. Ayagiibaa sidaa ii caayaya, ii tirinaya, imaagaya, ihandaagaya, ma garanaysaa? Intaa marka laga yimaado, Hadiye walaalo, ammaan baan siinaya, ammaankaan ugu dadaalaya, haddeertana waan ugu dadaalay, hadhowtana waan ugu dadaalay. Intaasaan kula hadlayay, intaasay soo wada hadlaynay. Habeen kuma odhan Qadan bay soo cayday, habeen kuma odhan Maxamed bay soo cayday. Waxaan ku lahaa Maxamed ka warran, ma la soo daayay, arrinkoodii ka warran. Saasaan kuu daba socday, saasaan kuula hadlayay. Inta iyaga ka xidhiirinaya adaa kaa xidhiirinaya. Meel kastana aniga barfidmo mooyaane, meel iyo hani yar mooyaane, meel kasta inta kale way wada carfan, way wada balan karaya. Waxaa ugu dambeeyey maalinkii ciwaankaygu baxayo statuskiisa Mubaarak qofkii kusoo xasuuy Mubaarak, qofka guriga ugu dhow aan ugu jeclaa isagii Haniya. Haniya wax dhibaatay xumaana kama arag, wana kama arag, samaad garanay. Mubaarak waxaa kii statuskiisa soo dhigayay iyo statusyadiisa Snapka, website-ka soo dhigayay, bye bye kani wuu ku daayay ciwaankayga.
Waa codan inan u diray oo wakiishaday.
ee igu wiirsanayay buu Maalinkii ay igu salaamtay airportka guriga ay markaa tima doon weeye. Halkaa inta lasoo orday inankii Xamse Ciro lala soo hadlay xalay. Waxaa lagu Xamse Ciro wixii maalinkii qoqaag halka ay ku xamanaynay ayaad u sheegtay, sababtaad ugu sheegtay maxaa la yidhaahdaa? Xamse Ciro oo aan waxna ii sheegin, ilana iman, aanan badan isku dartay, lakum diinukum waliya diin aanu kala nahay, ayaa halkaa igu yimi. Wuxuu guri qoqaagu goortan warka ku keenay, qoortan qadan kula xantay, qoortan qadan kula cay sheeg deg ma tidhi bartay dhigo qadan baalaa kasoo rifto, waana baalaa iga rif, anna baalahan ka rifo, ii garaac baan kula qadan. Ma garata? Halkaa iga garaac oo ii sheeg wax alaala waxay ku dheheen. Ma garatay? Walaalay, bilaarkaa shalay wax ku cunay ee aan bariiska ku cunay, baastada ku cunay, laxooxda ku cunay, suqaarka ku cunay, rooska ku cunay, ee aan guriga qadanka ku cunay, walaalay, inta caliya caliye kuma tagi maayo, candhufna ku tufi maayo. Waa qodobka koowaad. Walaalay qadan hooye, shalay tada aan idhi ee afkaygii uurkaygu wuu iswaafaqsan, maanta wuu iswaafaqsan yahay. Hadiye isaga kaa sheekeen maayo ee ma ku odhanaayo dhilana ku odhan maayo, qaxabana ku odhan maayo, kuna caayi maayo. Haddii xitaa ay caydo, mana xanto, mana caayo. Ma garatay? Saacadda aan xasuustana Ilaahow cimriga u raajiya, cimri dheer sii baan dhahay. Abaalka ii gashayna waa u ogahay oo midaan cidlo ku daadiyey maaha. Ma garatay? Intaa marka laga yimaado, carruurtii shalay Daarood iyo Isaaq balahay ee ay qadan dhashay ee aan walaalada nahay, afkan walaal ku lahaa ku caayi maayo, garacna ku odhan maayo, xaaraanna ku odhan maayo. Adduunkan ugu jecelahay, ammaan bay iiga helayaan, ammaan buuran aan ka helay. Walaalay hadiyay, qiyaamaha kumaan saamixin oo qiyaamaha kumaan cafin oo qiyaamaha kumaan cafin haddaanad codkaygaa dhegaysiinin oo aanad hor taagin qadan iyo iyagoo wada jooga cubadkeeda. Qiyaamaha kumaan cafin hadiyay haddaad dhegaysin weydo. Adduunkaan ugu jecelahay, waa walaaladay, waa hooyaday, afkayga iyo uurkaygu wuu isu waafaqsan yahay, Ilaahayna wuu i arkaa. Abaalka ii galana waan ogahay. Xumaani horena idinka tirsan maayo, xumaan dambana idinka tirsan maayo, mid soo socotana idinka tirsan maayo. Ammaankaan idinku dadaalayaa. Galbeed haddaa u tukataan, bari baanu tukanayaa. Waqooyi haddaa u tukataan, hawd baanu tukanayaa. Ammaanka iigu dadaala. Lakum diinakum waliya diin. Ammaanka iigu dadaala. Ina yaroo laysla xanto, ina yaroo laysla xanto, sharaftayda raganimo u dulqaadan kari maayo. Dhar wiil dhalinyaro aabaanahay. Berri haddaan dulqaato, maanta dulqaato, saa damba dulqaadan kari maayo. Balaayo dabal qabta ma lehee, daama la qabtay leedahay. Walaalo, ma garatay? Haddaan maanta dulqaato, berri dulqaato, cay iyo xumaan baa imanaysa. Samad garanay? Anna waxaan yaga ku caayo, dad kalunbaa berri ku caayayo, cadowgood iyo nacabkooda. 150,000 oo cadow oo nacab oo aan ka fogeyn oo docdooda jiifa ayay leeyihiin, docdooda jooga. Ma garanaysaa? Oo kuwa annaga wararka noo keenayaaba kamid yihiin. Ma garatay? Kuwaas iyagana berritooda ku caayo intaan ku caayo. Anigana kuwa cadowgayga ah ee ayaguba ila xamanayaan, ararahaygana ka buuxa, ayuunba berri ana igu caayo. Waxay i dhahaan sharaftayda iyo meeqaamkayga muuqaalana igama hayaan, cododna igama hayaan, anoo wax fuulaya, anoo wax kala samaynaya toona igama hayaan, anna waxba kama hayo. Ammaanka ha igu dadaalaa. Lakum diinukum waliya diin. Salaamu calaykum. Maxaa lagu daraa? Wacalaykum assalaam. Magaaladaydaasay ka xamaalanaya, magaaladaydaasaan maraya, magaaladaydaasaan mushaafinaya. Waxba ku darsan maayo, lug ku darsan maayo, shaqo ku darsan maayo. Madalaha isugu nimaadna waa isku ammaan gelinaya, ammaan way iga helayaan, ammaan buranaan. Lakum diinukum hadiyaay weliyo diin. Walaalo, qiyaamaha kuwa.
Waayahay, codkaa hadiye markaan u diray, please oohinta joojiya, live waa laga xidhay haddii kale. Aad baad umahadsantihiin. Waxaa weeye, intaa markaan ka imaado aan ka soo waado qadan, waxay tii qoqaagu wax walba waa ogyahay, wax walbana waa hayaa, xogaheennana waa hayaa. Qooqaaga barta uu joogo ha loogu tago oo hala dilo. Qooqaagu halka uu joogo inantaa u tagtay hadiya codadkay u dirtay. Inankaan iskalabay soo garaacay ee isdilay, anagu gamcay soola tagnay. Wuxuu guri halkaad joogtaa? Suuqaan joogaa baan kuri walaal, waan kuu imanayaa. Haye. Cabaar kadib bii soo garaacay, halkaad joogtaa? Meherad laga cuntay ayaan kuri, waan joogaa walaal, igu kaalay. Haye, waxba ma dhaadani, anigu waan kugu imanaya walaal. Waayahay, kaalay. In yar kabacdi baan ku celiyay, dhowr jeer baan ku celiyay, dhowr jeer baan ku celiyey, waan wuu iga qaban waayey. Cod bii soo diray, wuxuu igu yiri inaad arqooqaagow, Maxamed baa kuu baahan ee taleefonka ka qabo. Maxamed websaytyadeeda u hayaa baan ku uri, websaytyadoo dhana hay intuu balaagta iga qaado hay soo waco walaal. Haye, ilama soo hadlin. Inanta hadiyaa guriga loogu tegay. Hadiyaan dhowr jeer wacay, dhowr jeer markaan wacay, dhowr jeer markaan wacay, hadiyaan dhowr jeer wacay, dhowr jeer markaan wacay ayaan ku uri, ayay igu tiri hadiye, ayaa hadiye markii dambe igu soo celisay, speakerkay dalacday, cod bay duubanayaan, way hayaan. Waxay tidhi ooqaago walaalo, inamadaas wixii aad noo soo gudbisay qadan waan gaarsiiyey. Waa isku wada kaceen iyadii carruurteedii.
Yaa sheegay? Yaa keenay? Yaa inaga qaaday? Taa yaa yidhi? Taa yaa yidhi? Wuxuu yidhi, walaal, waad idaawanaysaa wiilkii aan isdilay ee dagaalku naga dhexeeyey, waad idaawanaysaa kolkaad isoo gelinaysa. Walaalgada magacaaga ma jecla inaan sheego. Salaamullah. Waxay tidhi inankaa Maxamed Qanci way dul fadhiyaan. Waxaa ku dul fadhiyaan Maxamed iyo inankii kale aan isdilay. Haa, waa ninkaan isdilay. Markaas maanaan dilin, dagaalma dhicin. Wuxuu yihi, walaal, waxaan isiniyo ragga ilmaadeerka ee guriga wada jooga, labada nin ilmaadeerka ah ee ilmaadeerka ah, ha bahalaynin, ha isku dirin. Ilmaada reero baan kuri, waan idin cafiyo, cafis baad iga tihin, waxna idiin sheegi maaye, ammaanka igu dadaala. Wuxuu ihi, sheeg. Waxaan kuri, waa speakerka u dalacadiye, mobilka qaba iga aamusaan. Waayahay, waan aamusay. Speakerka lay dalacay. Thank you walaal, aad baa mahadsan tahay. Taleefonka lay dalacay speakerka. Markii lay dalacay speakerka baa waxaan ku uri walaalo, cidda idinku tidhi, idinka idinku tidhi qooqaaga muuqaala idinka hayo banaanka la jooga wa ayo? Waa inankan Xusaari baa la dhahdaa inanka, waa inankan, waa nimada hadda Addis Ababa qabtay, tiimka Addis Ababa qabtay weeye. Wuxuu yidhi, waxa weeye inankaa weeye. Oo muxuu idinku yiri? Qooqaagu muuqaalo idinka hayaa, qooqaagu furyoyidi ka hayaa, qooqaagu idinka waxaa sameynayo hayaa, qooqaagu hooyadiinbu wax ka hayaa, qooqaagu walaaladiinbu wax ka hayaa. Waka misagaa idinku dhahaa anigana inuu akoon waarinti saaran yahay iyo gurigiina wixii kasoo baxayay oo dhan.
Weligay ma arag maamo da-daas jirto oo sidaas u caytamayso. Ibitul cimrigay indhaha ma saarin. Maamo Qadanto waaba gangeystarad, wallaahi bilaahi tallaahi, gangeystara gangeystara dhasho waay. Ani qooqaaga waa aaminay markaan arkay Maamo Qadan codadkeedana dhegaystay. Qooqaaga waxa uu sheegaya dhan 100% waa run, waa aamin ani qooqaaga. Ee maamada maba xishoonaysa, hooyihiis kama xishoon oo asi kama xishoon oo annaga nagama xishoon xitaa. Maamadaas oo cunugaas luuqaas ku haysatay hadduu kasoo badbaado, alxamdulilah dhahno. Haddiiba asigoo nabad qaba garow yimid, alxamdulilah maanta dhahno. Maamada sidaa ogaa hadlaysaa, haddii banaa cidlaa ku hadleed waa jarjar lehed oo Ilaahay uu yaama dhaafi lahayn. Inaa ilahi raajicuun. War ugu dambeyn, adiga run miyay kula tahay hadalka qooqaaga mase been? Commentiga inoo baran, fikirkaaga waa inoo muhiim. Guuleysta.
Ninka halkaa ku aragta waa qooqaaga qaranka. Bahdilka loo geystay iyo xeerka ragnimada sida loo gala, xeer ragnimo kuma jirto. Waxaa la tusay inuu hooyo laan yahay, waxaa la tusay in magaalada lagaga awood badan yahay, waxaa laga tusay in magaalada lagu gumaysan karo, waxaa la tusay in dhalinyar loo soo diri karo, waxaa la tusay in lagu bahdili karo meel kasta, social media dhan kaste. Waxaa la tusay in social media maxay lagu gumaysan karo, laguna bahdili karo. Waxaana laisku dayay in gurigu ku noolaa lagu bahdilo, laguna gumaysto, dayacna loo galo. Xeerka ragnimo saa kuma jirto. Soomaaliya, Ilaah baa idigu dhaarshay, hadday Soomaaliya Soomaalima jirto, wiilkaa yarkaa oo agoonka hala gacan qabto. Wallaahi been kuu sheegay, ma qof maanta bil-aadanimo ku jiro oo damiir ku jiro oo caqligiisu shaqeynayo oo maanta markuu leefka ku jiro wiilkaa dul qaadan kara? Wallaahi bilahi tol erayadu ku hadlaya inayna jirin qof damiir wallaahi oo wax yar daawan karo, wallaahi ma jirin baa ku rahay. War bili-aadanimada iyo bahdilka noocaasa iga fogeeyaani. Wallaahi baa kor wiilkaa yarkaa sharaftuu leeyahay iyo cisaduu leeyahay, Soomaaliya ha la ilaaliyo. Haddii maanta la tuso inuu bilaa hooyo yahay, inuu hooyo leeyahay hala tuso. Dadka sida u galayna waa dadku ceesha milxa la ahaa, waa dadku saxan meel kula cunaayay, waa dadku ceeshka cunada ka wada dhaxayay baa maanta sidaa u galaya. Soomaaliya, Ilaah idigu dhashay, wiilkaa yarkaa hala garab istaago, hiil iyo hoona ha loo muujiyo.